Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Halkan waxaan tacsi uga dareernaa qaranka Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay walaalkeen Abiib Diiriye Nuur. Waxaan leenahay cadama Allahu ajrakum wagafara limaytikum wa axsana cazaa'akum, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkiina la gudbin inaan u ducayno walaalkeen Abiib Diiriye Nuur oo oday weyn oo ahaa dalka iyo dadkaba taariikh dheer ku leh. Ilah waxaan uga baryaynaa Ilahi subxaana wa tacala inuu naxariisto. Ilah waxaan uga barya Ilahay qabriga inuu nuuro. Intan ka soo qayb gashay oo maanta u timida janaasadiisana Ilaahay ergadooda kuwa aqbal Ilah ka dhigo. Ilahay saasaan uga baryaynaa, Ilahay saasaan u weydiinaynaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxana wa tacala jannatu firdowsa inuu ku casuumo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abiib Diiriye Nuur, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay uu jannatulfirdowsa ku casuumo. Wuxuu mujaahid weyn oo dalkan iyo dadka wax u soo qabtay. Waxaan leenahay ehelkiisii, carruurtiisii Ilahay samiriya baana ka siiyo, ummadda Somalilandna Ilahay samiriya baana ka siiyo. De waanu ducaynaynaa maanta, ducayna la gudboon. Waxaan leenahay Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Nin wax badan soo qabtay buu ahaa oo dalkan in badan soo shaqeeyey, wasiirnimo in badan ku soo shaqeeyey, halgankiina aad uga qayb qaatay. Marka waxaan leenahay Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, marxuum Abiib Diiriye Nuur mujaahid weyn buu ahaa, muddo dheer naftiisa u hubeeyey dalkan inuu soo uu maanta halkaa uu jooga soo gaadho. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wakhtigu dhintay baad ku garanaysaa, waxaad ku garanaysaa aaskiisa dadka soo dhoweeyey intii. Nin farxad badan buu ahaa oo sheeko badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo saaxiibtinimo leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, dhammaan ehelkiisa iyo saaxiibbadii iyo bulshada reer Somalilandna inuu Ilaahay samriye ka siiyo. Waa la xusuusan doonaa, dadka la xusuusan doono ku jiri doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu aaskiisii joognaa marxuum mujaahid Abiib Diiriye Nuur oo taariikhda qarankan iyo halgankiiba qayb libaax ka soo qaatay. Waxa aan halkan doonaya inaan tacsi uga diro qoysaskiisii ballaadhnaa iyo dhammaan eheladii iyo dadkii uu ka baxay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu maaliya nafba u soo huray. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idiilkeenba haynaga wada siiyo. Abiib Diiriyena taariikhdaa xusi doonto, kolley bogag badan baa laga qori doonaa. Allaha u naxariistaan leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta tacsi ballaaran oo baroor diiqa waxaan u diraynaa eheladii Abiib Diiriye Nuur. Abiib Diiriye Nuur oo ahaa halgamaa weyn oon muddo badan aanu wada joognay, wana wada halgelnay, taariikhdana ku xusan. Abiib waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Abiib Diiriye Nuur, mujaahidkii weynaaya Somaliland ama mujaahidiintii maxaan kura dalka wax badan soo gashaday, hadday tahay halgankii iyo hadday tahay dibudhiskiiba. Ilaahay maxaan kura qabriga ha u nuuro. Ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay maxaan ku rahda maanta taxsiib maxaan ku rahda sidaa waxaad ka garataa wuxuu ahaa iyo nin maxaan ku rahdaa dadnimadiisii siduu ahaa iyo siduu ummadda u ahaa, ummaddaasaad ka garataa maanta halkaa joogta. Ilaahay ha u naxariisto, noolaba waa dhimanayaa, qabriga Allah ha u nuuro, ducaa maanta inala daa, Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa oon tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday mujaahidkii weynaa, wasiirkii hore ee Somaliland, dowladihii badnaa ee kasoo dhisnaa, dhowrkii dowladoodba kasoo qayb galay, kasoo shaqeeyey, tacabka badan ka galeen, bari ilaa galbeed aada looga yaqaano, Abiib Diiriye Nuur. Allaha u naxariisto isagii iyo eheladiisii, qaraabadiisii iyo shacbiga reer Somaliland, dowladda, xisbiga Wadaniya gaar ahaan uu markii u dambeysay howlwadeenka ka ahaa ama hogaanka ka ahaa. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa, intaasoo dhan baan ka tacsiyadaynaa, gaar ahaan ehelkiisii, inamadiisii, qaraabadiisii, ooryihiisii, intaba waanu tacsiyadaynaynaa. Shacabka reer abtiyaashay dhammaan reer Gabiley waxaan leenahay samiriye Ilaahay naga siiya dhammaanteenba. Nin weyn baa inaga baxay, noolaba waa dhintee, waa la kala horeynayaa, laakiin qof walba waxaa raacaya un camalkiisa. Yaa waxa kalaba way ka soo harayaan. Nuurnada waad arkaysaa calaamadaha maanta u baxaya inaan loo kala hadhin dadka wixii.
Garanayay oo dhan qof kama hadhin. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariista leenahay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Abiib Deeriye, samiriyey baana Allah inaga siiyo, isagana qabriga Allah u nuuro. Maanta arrinku waa ducaw, waddanka iyo dalkaba abaal badan buu soo galay. Ilaahay abaalkiisii waad arkaysaa maanta inta ummada iskugu timid, nin walba wuxuu gashada buu leeyahay. Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo, ehelkiisiina Allah samiriyey baan Allaha ka siiyo, waddankao dhan alla samiriyey baan Allaha ka siiyo. Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta inaga baxay nin weyn oo qiimo weyn ku leh waddanka oo muslina. Waxaad ka garataa inuu ehlu janno yahay maalintuu dhintay iyo maalmuhuu dhimanayo, oo maalmihii ugu mudnaa ah waktiga aynu ku jirno imanka. Marka waxaan leeyahay Abiib Diiriye Nuur Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuu mutaystay wanaag, wuu sii dhistay, wuu inooga tegey. Inaynu ku dayasho aynu ku dayanno waa laynooga baahan yahay. Ilaahayna kullu nafsatu daa'iqatulmowt, giddigeen meeshii loo badanyay waynu wada aadi doonaa, laakiin waa maalmaha uu tegey uu inaga tegey baad ka garataa nin la jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisa, ama mid hore ama mid dambe ha noqotee, wuxuu soo qabtay. Markaa waxaan leeyahay aynuu ducayno, aynuu ducayno, aynuu ducayno.
Ya bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Ilaahay u naxariistay Abiib Diiriyano. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii geeyo. Waxaasoo ergaa baa maraka ah wanaaggiisii, taariikhdiisu mid lagu dul dhammayn karayo maaha aas dushii. Noloshiisii intii uu noolaa qaranka iyo ummaddan Somaliland intaba uu uga faa'iideeyey. Ilaahay sharaf buu ku siiyey, guul buu ku siiyey. Aakhirana waxaynu uga baryaynaa in ergooyinka maanta halkaa u tuban ee Ilaahay dembi dhaaf ka weydiinaya inuu ka aqbalo oo uu jannadii geeyo halkii uu ku dardaarmay uu yidhi igu aasa. Ilaahay u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi agtiisa uu ku dardaarmay baa aaskiisina noqday oo lagu aasi doonaa insha Allahu. Waxaynu leeyahay Ilaahay naga aqbal ducada, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu dalka iyo dadkaba noo hagaaji, Ilaahu barwaaqo iyo naxariis baanu kaa barinay. Waa ayaamihii khayrka lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa maanta aynu joognaa oo aynu halkan isugu nimi aaskii Abiib Diiriye Nuur oo maanta halkan xabaalahan lagu aasayo. Abiib Diiriye Nuur taariikh dheer oo ku suntan u halgankii Somaliland ayuu leeyahay. Hadduu mucaarid ahaa iyo hadduu muxaafid ahaaba, nin dalkiisa u maqan oo u halgamaya ayuu ahaa. 40 sannadood way ka badan tahay inta uu ku soo jiray halganka ah uu maanta ku adlaystay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ummadda reer Somalilandna Ilaahay samariya imaana ka siiyo, qoyskiisii, carruurtiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samariya iimaana ka siiyo. Ummadda reer Somaliland ee faraha badan ee ballaadhanna waxaan leeyahay Ilaahay samariya iimaana ka siiyo, isagana naxariistii janno Allah ha siiyo. Ninba maalin bay taariikhdiis ku egtaye, maanta insha Allahu taariikhdiis maanta ku egaan maysee, waxa inaga libdhayun muuqiisii iyo araggiisii wuu aakhiraystay. Ilaahay jannada, Ilaahay jannada, Ilaahay jannadii ha geeya mujaahidka, mujaahid Abiib Diiriye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu joognaa janaasaddii Abiib Diiriye oo nin weyn oo nin qaran ahaa, dalkan iyo dadkanna abaal weyn gashaday, wixii waajib lagu lahaana iyo badh iyo in ka badanba gutay. Aniga raggayga aqoon badan baa jira oo Cali ka mid yahay. Anugu 91kii baan bartay markii dalka lagu soo noqday.
Ninkaasi nimaan hagrasho aqoon marka xil loo dhiibo iyo markuu dabadda joogaba, nimaan hagrashada aqoon ayuu ahaa oo waajibkiisa iyo in ka badanba guta. Raggii halgankan ku suntanaa iyagoo yaryar naftooda hibeeyeyna wuu ahaa. Intaa Somaliland dhisnaydna howlaheeda iyo wanaaggeeda iyo isku haynteeda iyo walaalaynteeda ayuunbuu ka shaqaynayey. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, qoyskiina Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan, cawl khayr qaban Ilaahay ha keeno. Ninkaasi nin waajibkiisii dalku iyo dadku ku lahaa iyo in ka badanba gutay ayuu ahaa. Nin bulshaya oo dadkao dhan u furan yihiin oo ummaddu isugu mid tahay ayuu ahaa. Nin qaran buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistiisa siiyo, inuu dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa. Ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ayaanu leenahay. Asxaabtiisii iigu horreysay aqoonta lahayna waan ka tacsiyadeynayaa, Cali oo raggii la midka ahaa ee iga aqoonta badnaa ee la soo halgamayna iyana waan ka tacsiyadeynaya, si gaaraan uga tacsiyadeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu gelbinaynaa, maalinba nin baynu gelbinaa weyne, Abiib Diiriye Nuur oo ahaa mujaahid sare. Abiib wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, raggii uuna kulmiyey halgankii dib u xoreynta Somaliland ee SNM hogaaminayey sanadkii 1983-kii, isagoo sii jooga ayaa anaguna ku biira. Waxay ahayd wakhtigii la qabanqaabinayey shirweynihii saddexaad ee SNM oo lagu qabtay magaalada Herar. Shirkaasi wuxuu kaga duwanaa shirarkii kale. Wuxuu shirkii ugu horreysay ee SNM ay yeelatay dastuur. Nuqulkii koowaad ee dastuurka mujaahidkana waa shirweynihii lagu ansixiyey buu ahaa kaanu isku barannay Abiib. Tan iyo wakhtigaa oo haatan 41 sannadood noqonaysana, Abiib dadka ay isugu dhadhow yihiin ay saaxiibka yihiin, kolka SNMtu qayb qaybsantana isku dhinaca noqda ayaanu ahay. Golaha dastuurkaas wuxuu lagu ansixiyey shirka golo dhexe. Golaha dhexena Abiib ka mid buu ahaa, kii 84-kiina ka mid buu ahaa, kii Balligubadlena ka mid buu ahaa ee 90-kii ilaa iyo 93-kii, ilaa maalintii dee SNM ay xilka wareejisay Boorame Cabdiraxmaan wareejiyeyna, Abiib mar kasta wuxuu ka tirsanaa golaha dhexe ee ururka dee hogaaminayey. Xilal fulineedna wuu ka soo qabtay SNM. Markii dalka la xoreeyey 91-kii, afar madaxweyne oo isku xigay, Ilaahay labadoodaba naxariistaasi naxariista jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan iyo Cigaal oo inaga hooseeya iyo Daahir Riyaale iyo Siiraanyo, afartaba wuxuu soo noqday wasiir. Anigu kolley ma aqaano nin afar sidaa isu xiga wasiir ka ahaa. Sababta ugu weynina waxay ahayd, marka hore Abiib nin aad u bulsheeya buu ahaa, marka xigtana wuxuu saamayn weyn ku lahaa bulshadiisa. Guri talena wuu ka soo jeedayoo waa ina Diiriye Xajiin oo hidduu u lahaa dee talada. Kolkaa wuxuu ahaa runtii nin qiimo badan leh. Waxaan ka tacsiyadaynayaa marka hore qoyskiisii uu ka baxay, marka xigana eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan intii lasoo ay soo wada halgabeene ay SNM wada ahaayeenee mujaahidiinta ahaayoo dhan waan ka wada tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta halkan tacsi tiraayada uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Abiib Diiriye Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha gaarsiiyo. Waxaa Abiib taariikhdiisa anugu wax badan ka sheegi maayo, oo nimankii iga horreeyey ee mujaahidiinta baa jooga, laakiin wuxuun baan xusayaa uun inuu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay halgankii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay.
Iyo kii hay-adaha qaranka lagu aasaasay iyo nabadeyntii dalka intaba inuu siyaasi kaalin weyn muhiima ku leh mugle ku lahaa ahaa ayaan ban xusayaa. Waxaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlaya magaca warshaadka shacabka iyo magacaygaba waxaan leeyahay Ilaahay samiriima ha naga siiyo, isagana Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Billahi tawfiiq. Alxamdulillah.
Inna lillahi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay ha naxariisto, jannadii Firdowse Ilaahay ha geeyo. Nin ballaadhan oo aad iyo aad u miisaan culus laa inaga baxay, shacbiga Somaliland oona ka baxay. Marka horeyse waxaan tacsiib ballaadhan u dirayaa qoyskiisa, eheladiisa, dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan waan ka tacsiyeynaya. Waxaanu leenahay maanta waxaan nooga baahan yahay waa duco, waa inaynu u ducoynaa, faatixada waa inoo marinaa. Nin weyn oo qaranka kaalin weyn ka soo galay ayuu ahaa. Maanta nabadgelyada iyo xornimadaa la hadhsanayo raggii aasaasay kuma ahaa ka mid ahaa. Toddobadii nin ee ugu horeeyey ee sanabe tallaabay buu ahaa. Mushaahid weyn buu ahaa. Ilaahay ha naxariisto. Aad iyo aad baan shacbiga Somaliland ugu tacsiyeynaya. Annaga xusbi wadan ahaana wuxuu ahaa lafdhabartaydii ugu weyneyd. Waxaan uu naga baxay, Ilaahay waxaa leenahay ha naxariisto, qayb weyn buu naga ahaa. Ilaahay jannadii Firdowse ha geeyo.
Abiib Diiriye ha u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Taariikhdiisa waxaa dhameeyey Mujaahid Cali Gurey. Kusii dheeraan mayno, salaadii baa la galay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo mujaahidkaa. Waa mujaahidkii dalka xoreeyey, waa mujaahidkii ugu cuslaa marka la eego mujaahidiinta. Ilaahay idamkiisa waxaan u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, eheladiisiina inuu ka siiyo samir iyo iibaan. Anigu xalayna waxaan ku riyoonayay saaxiib baanu hayno, annagoo jannada kusii soconno saddex qof ah oo uu sidiisii u labisan yahay, uu xarago badnaaye ayaan ku riyooday. Ilaahay taana ha rumeeyo, Ilaahay ha rumeeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaba waa dhinte. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Allah u naxariistay Mujaahid Abiib Diiriye Nuur oo maanta meydkiisii laga keenay dalka Jarmalka. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Abiib Diiriye intii uu dhalay iyo intii ay sii dhaleen iyo inta kale qoyska ah ee ku hareeraysan baan tacsi tiiraanye loogu dirayaa. Runtii Abiib Diiriye taariikhdiisa waxaa ka warramay raggii ay isku waktiga iyo isku asxaabta iyo isku mujaahidiinta ayeen. Halka waxaan ka xusayaa, Allah u naxariistay Abiib Diiriye, waxaan ka mid ahaa dadka ugu dhow maalmihii intan dambe oo dhan intii uu xanuunsanayey. Mar kasta oo aan Abiib Diiriye gurigiisa ku booqanno ama si kaleba aan u wada joogno, Allah u naxariistay Abiib wuxuu odhan jiray: "Ilaahow haydilin anigoo aan hal himilo aan ka dhabaynin." Himiladaa uu ku taami jiray inuu Abiib Diiriye ka dhabeeyaa waxay ahayd in gobolnimadaa Gabiley uu dhammaystiro. Hawsheediina wuu waday, isagoo meel fiican soo gaadhsiiyey bay Allah u naxariistay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intayadii hawshaa la wadnay inta hadha inuu annagana nagu asturo. Abiibna Ilaahay ha u naxariisto. Abiib maanta inuu qof fiican ahaa waxaad ka garanaysaa sida loo aasayo ee meydkiisii loo gelbinayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan xabaalaha Baqiic ku aasaynaa mujaahidkii weynaa, wasiir hore, Abiib Diiriye Nuur oo dabayaaqadii bishii Rabadaan ku geeriyooday dalka Jarmalka oo xaalad caafimaad joogay. Maantana meydkiisii halkan la keenay, halkan aynu ku aasayno. Mujaahidka waynu u ducaynaynaa. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilaahay jannooyinkiisa Jannat Firdaws alaclaa ka waraabiyo. Waxaynu ka taxsiidinaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, si gaar asxaabtiisii iyo heliyadiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilashtaarjiin. Maanta waxaynu joognaa aaskii Abiib Diiriye, Ilaahay u naxariisto, oo dalkan iyo dalkan ku lahaa taariikh weyn, u soo halgamay, xukuumadihii kala dambeeyey wasiir ka soo noqday. Maanta waxaanu leenahay Abiib Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagii ummaddii Nebi Maxamedna Ilaahay u dambi dhaafo. Nin halgamaayuu ahaa, nin halganka ku xusan buu ahaa, nin qarannimada ku xusan buu ahaa, nin Somaliland tabi doonto ayuu ahaa. Markaa waxaan leenahay waan tacsiyadeynaa, waxaan leenahay isagii ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegay ba Ilaahay samariyey maaha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan joognaa aaskii marxuumkii mujaahidkii Abiib Diiriye Timacad. Halkan aad waxaan uga tacsiinay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii ku suntanaa buu ahaa. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaan leeyahay dhammaanteedba qaranka Somaliland samir Samir iimaan saadiq Allah inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqat almowt. Waxaan maanta tacsidiisii joognaa Abiib Diiriye Nuur Wacays. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin mujaahida in badan u soo halgamay dalkan, xilal badanna ka soo qabtay ilaa maalintii 91-kii ee dalka laga xoreeyey cadowgii haystay. Wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey caafimaadka. In dhowr wasiir buu soo maray, xilal badan buu ka soo qabtay dowladda, dalkanna in badan buu u soo halgamay. Mujaahid buu ahaa, Allah u naxariisto. Waa tacsiyadeennaa carruurtiisii iyo ubad carruurtoodii iyo xaasaskii uu ka tegeyba waanu tacsiyadeynaynaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland baanu ka tacsiyadeynaynaa. 18 carruur ayuu ka tegey iyo wixii ay sii dhaleen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Carruurtiisii iyo ehelkiisii baanu ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland na waanu ka tacsiyadeynaynaa. Tacsi ballaadhan baananu u dirannaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isaga iyo wixii dhintay ummadda Nebi Maxameda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Allahuma اغfir lahu warxamh, allahuma caafihi wacfu canhu, allahuma akrim nuzulah wawasic madkhalah waaqsilu bilmaa'i wathalji walbarad. Dembigiisa Allah dhaaf, marti la jeceliya Allah ka dhigo, kamid ah cadaab iyo dhibaatana Allah ka nabadgeliyo. Subxaana rabbi.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa, waa waddo la marayo. Haddii adduunku jiraa Nebi Maxamed baa jiri lahaa calayhi wasalaam. Marka horeysa waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha inaga siiyo dhammaanteynaba reer Somaliland iyo qoyskiisiiba. Ilahay isna jannada janna firdawsa ka waraabay. Dee Abiy waa taqaanaa, Abiy Diiriye waddanka wax badan buu gashaday, alxamdulilah. Ilaa SNM-ta buu ahaa, kadaba dhowr jeer buu, laba jeer buu wasiir noqday. Annaga abaal weyn buu nagu leeyahay. Markaan dalka nimi gurigiisu nagu afurin jiray oo waxaan ka cunteyn jirnay. Haddana markaa ninkaas nin dee qiimo leh baynuga lahaa. Inagu dadkeena markuu dhinto baynu qiimaynaaye, intuu nool yahay sharaftiisa iyo waxtarkiisa ma sheegno. Markuu dhinto waatuu ka gebiye dee gaariye. Laakiin waxay noo fiican inaynu qofku intuu nool yahay qofkii wanaag keena in lagu taageero oo lagu daydaa weeye. Dee inaan ku daynaa weeye. Halgankii uu bilaabay ee SNMta galay weli muu dhammaanin, maantay u daran tahay oo cadowgeena dib isku soo alooso. 32 sano ka bacdi ayaa wixii 88-kii Ilaahay naga badbaadiyey ayaa hadda qolo doonaysaa inayna mariso. Waxaynu kaga bixi karnaana inaynu isqadarino, isjeclaano, qalbigeena midayno. Waktigan waa wakti adag, in la isku naxariistaa weeye. Maciishadu cirkay maraysaa, waa in laga warhayaa dadka fuqaraada ah, waa in laga warhayaa deriska, laga warhayaa. Aynu wax istarnaa, midnaba aynu if iyo aakhiraba wax ku noqonayna, tafaraariq ku noqon mayno. Reer reer qaran ma dhisiso. Marka waxaan leenahay isna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Hawsha innaga inteena nool bay ku taagan tahay. Waa inaynu ka qaladaadkaynu gallay ilaa 60-kii waa inaynu ka faa'iidaysanaa, oo kow ah wada tashi la'aan, ismaqal la'aan, is-ixtiraam la'aan, isku xajiimaan, isxaasidnimo, waxaas waa inaynu ka baxnaa. Marka insha Allahu tacaala mustaqbal fiican baan leenahay. Waa laynaga gardaran yahay subxaana wa tacaala. Ilahay guushu wayna siinaya, awli wayna siin jiray. Ilaahanu shukri noqno, Ilaahay baanu tala weersanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu taagannahay aaskii Abiib Diiriye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabsho. Antum qaadimuun wa naxnu laaxiquun.
Waa maalintiisii buu dhintay, laakiin waa dadka la tebi doono taariikhda modernka ah ee cusub ee Somaliland. Wuxuu ku lahaa marka laga soo bilaabo halgan, marka laga soo bilaabo dibudhis, marka laga soo bilaabo dowladayn iyo wixii ka dambeeyey buu uu ku suntan yahay. Marka dadku, taariikhdu waxay tidhaahdaa dadku waa nin dhintay oo nool iyo nin nooloo dhintay. Waxa weye markaa Abiib waa nin dhintay oo nool, maxaa yeelay wuxuu inoo ka tegey taariikh dhan iyo system dhan buu inoo ka tegey. Ilaahay eheladii siday u dhammaayeen, reerihiisii, carruurihiisii, ehelkii oo dhan iyo mas-uuliyadda qarankaba Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Aad baanu ugu ducaynaynaa. Nin qalbi xaadhan buu ahaa, nin soo dadaalay buu ahaa. Waa kaa maalintii u dambaysay wuxuu joogay, haddaan xusuusto, Jenaraal Jilif iyo Maxamed Xaashi Cilmiba Jilif buu joogay intaan xusuusanahay. Marka Ilaahay jannadii ha ku waraabiyo, waan u ducaynaynaa. Ahlu sahlan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqati almowt. Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin weynoo qaranka Somaliland ka baxay buu ahaa. Annagu waan soo wada shaqaynay, wasiirkaygii wasaaradda warfaafinta ayuu ahaa. Abiib Diiriye Nuur intaan taariikhdiisa ka hayo, magaalada Booram buu ka shaqeeyey, dowladdii Soomaaliya gobollada dhexe ayuu ka soo shaqeeyey. 82-kii buu ku biiray ururkii SNM oo mujaahid buu ahaa, guddoomiyihii xarunta Jigjiguu ahaa markii gudagalkii oo halkaa ay runtii xabashiduna ugu yimaadeen oo ay xafiiskii kaga xidheen markii ciidamada Somaliland SNM ay madax madax ugu soo galeen gobollada Somaliland. Markii dalkana la soo xoreeyeyna, wasiirkii ugu horreeyey xukuumaddii ugu horreysay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa wasiir u magacowday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu wasiir noqday. Daahir Riyaale Kaahin buu wasiirka duulista noqday. Axmed Siilaanyo ayuu la taliye u noqday, wasiirka warfaafintuu noqday. Annagu waan ka soo wada shaqaynay. Wasiirka warshadahana wuu u noqday. Haddana wuxuu ka mid ahaa madaxda sare iyo hoggaanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo aanu ku wada jirnay. Abiib waxaan ka xasuustaa muddadii aanu soo wada shaqaynay nasiibka aanu yeeshay inaanu isku soo gaadhno. Nin aad u saaxiibtinimo wacan buu ahaa, humble ah, humble and easy waxaana yidhaahdaan afka qalaad. Nin runtii layina oo deggen oo naxariis badan oo saaxiibtinimo wacan oo aanay adduunyadu ku weynayn oo xarrago badan, afkaaban, khibrad badan haya, samir badan ayuu runtii ahaa. Abaal gaara buu aniga igu lahay xilliga aan wada shaqaynaynay. Nasiib wanaag waxaa xilli aan guursaday baan ku soo beegmay. Waxaan xasuustaa sidii Ilaahay u naxariistay Axmed Cumar Toosh oo darawalkiisa ahaa iyo gaadhigiisiiba uu waddanka Etoobiya igu diray oo aan muddo aan ku maqnayn. Nin aad iyo aad qof kasta u gaadha buu ahaa. Muddooyinkii dambe wuu xanuunsanayey, dadkii ugu dhawaayey ka warkahayey baan ahaa. Family ballaadhan ballaadhan oo ilaa iyo Etoobiya, Ingiriiska, Multakiin iyo meelo fara badan oo Maraykanka iyo Londonba ah ayaa runtii uu Abiib uu ka tegey. Waxaan halkan uga tacsidaynaya dhammaan carruurtiisii oo maasha Allah carruur fara badan ah oo intooda badanna aanu Ingiriiska iyo qurbaha iyo magaalada Mutakiinba isku aragnay, iyo Fadxiya iyo dhammaan qoyskii oo dhan. Waxaan leeyahay samriya iimaan. Waxaan sidoo kale ka tacsiyadaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, saaxiibkii Cali Xaamid Jibriil oo abtigii uu ahaa oo ilaa iyo waddanka Jarmalka runtii intuu xanuunsanayay la joogay, haddana diyaaradda runtii la saaraa oo soo qaaday, iyo dhammaan ilma Xaamid Jibriilba oo marxuumku abti u ahaa, iyagana waan ka tacsiyadaynayaa. Ummadda reer Somaliland oo dhan, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex iyo gobollada Somaliland oo dhan. Abiib nin ballaaran oo ahaa, ilaa iyo gobollada bari buu ka soo shaqeeyey, Nugaal. Ummadda intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanaba si gaara baan uga tacsiyanaya. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahay jannooyinkiisa Abiib.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib maanta wuxuu u baahan yahay iyo markuu noolaa wuxuu u baahnaa aad bay u kala fog tahay. Abiib maanta wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay naxariistii janno uga barino oo aynu nahelo Ilaahow Abiib u naxariiso. Abiib maanta wuu inaga horreeyey, inana waa ka daba tegaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin cabqari ah, wuxuu ahaa nin weyn oo waayeelah, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin maxaanku dhahdayey mutacalina, wuxuu ahaa nin ka tegey waxyaaba badan oo maanta lagu naalloodo oo taariikh inoo gala ayuu ka tegey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay isaga naxariis janno siiyo, reerkii iyo ubadkii iyo qoyskiina Ilaahay samri imaan ka siiyo, dhammaan reer Somalilandna samri imaan, qaranka Ilaahay samri imaan naga siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta Abiib jannu inooga baahan yahay inaynu Ilaahay uga ducayno iyo dembi dhaaf. Halgamaa buu ahaa iyo siyaasi buu ahaa iyo waxaasoo dhami waxaa ka midigdega wuxuu ahaa ninkaasi nin muslina. Waxaanu qiraynaa inuu yahay nin muslina, waxaanu qiraynaa inuu ahaa nin wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisaba daacad u ah. Waxaanu qiraynaa inuu ahaa qof ahlu janna. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay naxariis innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سميع عليم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار أدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ووضل وضحيو walaalkii Abiib samir iyo iimaan saadiqa, Abiib Diiriye samir iyo iimaan saadiqa iyo dhammaan ilma Abiib Diiriye say u dhan yihiinba. Aabbana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Yoomkaa yoomkiisa waa maalin raxmadeed, waa ayaamul ciidkii, waa ayaamul farxi islaamka, nin islaam oo qiimala buu ahaa. Taariikhda sida aynu ku haynana rikoor wanaagsan kule bulshada reer Somaliland gudahooda iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan, oo meelo badan ka soo shaqeeyey, bari ka soo shaqeeyey, Nugaal oo dhan ka soo shaqeeyey, qaramadii hore u soo shaqeeyey. Marka samir iyo iimaan saadiqa faamiliga, samir iyo saadiqa, samir iyo iimaan saadiqa qaranka Allah ka siiyo, ubadka Allah ka siiyo, hooyooyinka iyo dhammaan intuu ka tegeyba samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo baynu leenahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa la wada dhimanaya, halkaasaa loo wada socdaa. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisa iyo eheladii oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha idin siiyo, ha idinka siiyo. Annaguna waa soo ducaynaynaa. Ammaan iyo wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay in la saamaxo, in la saamaxo, waayo dadku siyaasi buu ahaa. Marka waxaynu ka rajaynaynaa ciddii taqaani inay saamaxdo oo Ilaahayna cafi iyo dembi dhaaf loo weydiiyo, Ilaahayna waxa inuu fartiiso jannadii ka waraabiyo. Innaguna waa ka daba teganaa, waa ku cibrad qaadanaa. Hadba nin ayaa sidaa loo aasaya, marka waa inaynu ku cibrad qaadanaa intiina hadhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan wax kale dee kama beegna, waynu garanaynaa Abiib Diiriye Nuur wuxuu soo qabtayna waa la ogyahay. Waxaana u ah runtii maanta inta ka soo qayb gashay aaskiisa baynu leenahay, waxaanu nahay ergo Ilaahay baanaynu ergo uga nahay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ahalkii iyo ooryiyihii iyo asxaabtii iyo qaranka uu ka hoydayna sabriyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Wuu soo shaqeeyey waddankan, wax wadan badan badan buu soo taray, ragga halkaa dee soo gaadhsiisiyey buu ka mid ahaa oo hormoodna u ahaa. Taas waxa uu ku mutaysanayaa duco iyo saamaxaad iyo in Ilaahay looga baryo inuu Ilaahay ka dhigo nebigii Maxamed ahaa la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalin runtii nagu weyn oo runtii murugo leh. Waxaanu halkaa magaaladii Hargeysa oo dham isugu timi aaska Allaha u naxariistay Abiib Diiriye Nuur. Abiib anigu inkastoo aan hore u iqinin, laakiin dhowr iyo 20kii sano u dambeeyey ayaan aad u sii bartaanu saaxiib ahayn, aad isugu dhoweyn kaftanka iyo sheekada iyo magaranaysaa wax walba. Muddadaasi aan bartayna waxaan bartay inuu ahaa nin daacad, akhlaas, qalbi wanaagsan, kaftan badan, sheeko badan, haddii Eebbe qadarkeeda leeyahayay aad iyo aad ma garanaysaa saaxiibtinimada ugu dhow. Waxaad ka garanaysaa sida uu Jaamac sheegay, dadka maanta yimi halkan aaska yimi, isugu yimi, madax ilaa majo halkana la isugu yimi.
Dad baa laga yaabaa xitaa aan aqoon, waxaa xitaa laga yimi gobollada qaarkood oo kililka Soomaalida iyo Jabuuti iyo meelo badan baa laga yimi gobolka ah oo aaskiisa looga soo qayb galay. Taasi ayaa muujinaysa Abiib qofka uu ahaa. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa maanta uu inoo ka baahan yahay waxaa weeye inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay inaynu u barino inuu Ilaahay u naxariisto, inuu cadaabta ka dheereeyo, Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu su'aalaha uu sahlo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waanu hubnaa Ilaahay inaynu ma garanaysaa ducadeenna Ilaahay aqbali doono. Waxaynu ugu ducaynaynaa jannadii, wax kaleeto og weyn oo ma garanaysaa ka weyne ma jiraan. Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo carruurtiisii dhowr iyo tobanka ahayd iyo xaaskiisii iyo xaasaskii hore intaba waa ka tacsiyadaynaynaa in ma garanaysaa samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo carruurtu awowaha u yahayba weliba oo ma garanaysaa iyaguna maasha Allahu Ilaahay ma garanaysaa uu ugu deeqay. Marka sidaa laajligeed dhammaanba intiina dhegaysanaysa iyo inta halka joogtaba ha loo soo duceeyo, ducaa maanta wax taraysa. Asalaamu calaykum.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaska marxuum Abiib Diiriye Nuur oo laga keenay dalka Jarmalka, aanu ku aasanno magaaladii Hargeysa, xabaalihii Baqiic. Halkan waxaan ka tirayaa taasi ubadkiisii, ooridiisii, oorihiisii hore, ehelkiisii, aqrabkiisii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Abiib taariikh badan buu lahaa, halkan ku soo koobi kari mayno. Kolle waxay noqon doontaa in wax laga qoro. Halkase waxaan ka diraynaa un tacsida iyo duco. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu janno firdows alcalaa geeyo, qabriga u nuuro, sakaraadkii uu soo dhaafay su-aasha qabrigana u fudaydiyo, nabigiisii Maxamed alla xidhiidhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Adduunyada guddigeedu waxa weeyaan maalin la dhashaa, maalin loo dhintaa. Dhimashadu waktiguu qofku soo qaataa, waktigaa soo qaatana camalka intuu camal shaqaystay ayuu mugoska la galaa. Ilaahay waxaan u baryanaa Abiib Diiriye Nuur oo ay maalintiisii noqotay in camalkiisa uu camal saalax uga dhigo, camal godka u khafiifiya, camal godka u iftiimiya, kuu ballaadhiya Ilaahay uga dhigo. Annaguna ergaanu nahay, Ilaahay ergadaan anaguna aqbal baan leenahay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo dhammaan carruurtuu ka tegey, ehelkiisii dhammaan. Abiib carruur fara badan buu lahaa oo inaan ka soo koobi karin, oorihiisii, carruurtu awowga ahaa, qoys ballaadhan buu lahaa. Abiib ma ahayn maxaan kula maanta qoys keliya ma ahayn, qoys ballaadhan buu ahaa. Dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Ilaahay naxariis jannaysanaa ka waraabiyo. Waxaan dhammaantood uga tacsinayaa dhammaan gobolka Gabiley, gobolka Gabiley dhammaantiin, gaar ahaan ururkii SNM oo uu ka ahaa xubin weyn oo miisaan leh oo Abiib ka soo shaqeeyey muddo fara badan. Intii halka ku socday uu ku jiray, intii Somaliland la yimidna Abiib wuxuu ka mid ahaa wasiirada ugu badnaa ee xukuumadihii Somaliland soo maray, ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo maxaan kula Siiraanyo, dhammaan taa maanta mooyaane dhammaan inta kaloo dhan wuxuu ka ahaa wasiir buu ka ahaa. Waxaa caddaynaysa maanta miisaankaa uu lahaa Abiib xisbiga Somaliland ku lahaa, ururka SNM ku lahaa, bulshada reer Somaliland ku lahaa. Dhammaan bulshada reer Somaliland waan ka tacsinaynaa, waxaan ka tacsinaynaa ururka SNM, waxaan ka tacsinaynaa gobolka Gabiley, carruurtiisii, dhammaan ehelkiisii. Abiib wuxuu ahaa dadkii halgan ku suntanaa, halganka lahaa gaar ahaan ayuu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto taariikhdiisa. Kolley Abshir baa aad ugu xoogaansan oo waxay naga tataaban doonaa, waxaan ka soo qori doonaa buug waqtigaas laga sheekan doonaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Abiib Diiriye Nuur Wacays, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, intay ehelkii iyo intay asxaabta dhammaan sabir iyo Allah naga siiyo. Mujaahidku wuxuu ahaa mujaahidkii toddobaad dadkii tallaabay, lixdii sarkaal unbaa ka horreeyey, number 7 buu ahaa dadkii tallaabay usoo tallaabay berigii halganka usoo tallaabay, kii toddobaad buu ahaa. In badan xafiiska shisheeye ninkii madaxda ka ahaa buu ahaa, waftigii loo diray Kenya iyo xaggaa berigii qoladii raacday buu ka mid ahaa. Dowladihiina soo maray siday u dhammaayeen kaa maanta taaganayna bixi mooyaane inta kaleba wasiir buu ka ahaa. Markaa wuu soo dadaalay buu ahaa. Allah u naxariisto, si wanaagsan annagana Allah inooga daba naxariisto insha Allahu, ehelkiisana dhammaantood samiriima Allah ka siiyo. Waxaynu maanta waynu ducaynaynaa, waxnu haynaa ma jirtee, waynu ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiib Diiriye Nuur Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaa geeyo. Ubadkiisii tafiir badan buu lahaa, Ilaahay tafiirtiisii samrigii baana ka siiyo.
Abiib waxaa kuugu filan wuxuu ahaa afar madaxweyne Somaliland ah ama afar xukuumadood Somaliland ah ninka ka soo noqday buu ahaa wasiir. SLMna ninkii toddobaad buu ahaaba. Marka waxaan Abiib ugu ducaynaynaa maanta Ilaahay wuxuu tabcaday ee wanaag ahaa Ilaahay ku abaalmariyo, Ilaahay ku abaalmariyo. Gobolka Gabiley cuqaasha u nahayna samriye iibaan saadiqa Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto Abiib Diiriye Nuur oo maanta hoygiisii dhabtahaa aynu ku hoynay. Waxaan ka tacsiinayaa qoyskii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland guud ahaan. Abiib waxaad ka garanaysaa inuu nin ehlu janno yahay. Dadka ka soo qayb galay iyo intay leegyihiin waad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa. Midda labaad, Abiib waxa weeye wuxuu la soo shaqeeyey ilaa maanta ilaa 92-kii dowladdii u horreysay Somaliland, tii Cabdiraxmaan Tuur, tii Cigaal, tii Riyaale, tii Siilaanyo, afartaba wasiir buu ka soo noqday. Nin dalka qarka taa maanta mooyaane nin qaranka u soo shaqeeyey oo wax weyn u soo qabtay ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Waxaan ugu ducaynaa jannata firdows alaclaa inuu Ilaahay ka geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay naxariista jannaa siiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, saddexda su'aalood xaqana Allah u suuro, qabrigana qabri janna Allah uga dhigo. Maanta waxa weeyaan wixii dalka u soo qabtay wax yar ma ahayn. SNM halgamayaashii u waaweynaa buu ahaa, hogaamiyaashii u waaweynaa buu ahaa, qarankan raggii aas-aasay ee dabada dhulka u dhigay ee lugaha u taagay buu ahaa. Shan afartii dowladood, dowladdii ina Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo tii ina Riyaale, tii Siyaare uu soo shaqeeyey. Marka dowladuhu qaldamaan lagu iska casiri jiro, xumaanta wuu diidi jiray. Waxa weyn Abiib Diiriye taa maanta mooyaane intii kale hogaamintii u horeeyey buu ahaa. Ilaahay naxariistiisa, dembigeedana Allah dhaaf, dembigiisana Allah dhaafo, dariiq wanaagsan Allah maro, saddexda su'aaloodna Allah u sugo, qabrigana Allah u nuuro.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Naf walba geerida oo dhadhamin. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen Abiib Diiriye Nuur oo xaqay ku helay Germany, maantana lagu aasayo xabaalaha Baqiic. Waxaan ka tacsiyadinaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo uu ahaa halbowle kala soo qayb qaatay halgankii ilaa maantana ahaa dadka u taliya bulshadan ee u hiiliya ee tiirasha adag ee bulshadana ku tiirsan tahay ka mid ahaa, isagoo ahaa golayaashii wasiirada ee soo kala dambeeyey, la soo shaqeeyey madaxweyneyaal badan, isagoo ahaa shakhsi aad u furfuran, isagoo bulshada u sinnayd. Waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa ninuu helo cibaadaha oo sharaf leh oo karaamo leh oo bulshadiisu aad u jeceshahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay aakhirasana siiyo, adduunyasa wuu siiyey, ilaa aakhirasana siiyo.
Maanta oy tahay bisha 13, waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii marxuum Abiib Diiriye Nuur oo ku geeriyooday Jarmalka, halkana lagu aasayo. Mujaahidkaas oo ahaa mujaahid halgankii qayb lixaadle ka soo qaatay, dibudhiskii dalkana qayb lixaadle ka qaatay, intii uu joogayba samatalis ahaa. Waxaanu leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannata firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina sabriyey baana ka siiya saadiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay naxariis waasacaha siiyo, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Abiib wuxuu ahaa mujaahid weyn, wuxuu ahaa raggii waddankan u soo halgamay. At same time wuxuu ahaa raggii Somaliland dib u dhiskeedii dib ugu dhisay ayuu kow ka ahaa. Abiib wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin qalbi wanaagsan. Abiib nin run sheega buu ahaa. Abiib Ilaahay naxariis waasacaha siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxayna samriye iimaan Allah ka siiyo, samriye iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Wax kala odhan mayno, Ilaahay marti la jecel yahay ka dhiga Abiib Diiriye Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Abiib Diiriye Nuur oo maanta aan ku aasayna xabaalaha Baqiic. Allah u naxariisto, samriya yamaanaha ka siiyo ubadkii Somalilandba. 40kii sanada u dambeeyey wuxuu ku jiray halgankii Somaliland, dibidhiskii, xorayntii iyo xilal ka soo qabtay. Iyo sidaa waxaan aad iyo aad u taxsiinaynaa ubadkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Somalilandba samriyan baan.